Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa lay gaaday, ragga igalaha joogo baashay iiga horreeyeen, adigay horta in loo dhiibo, laakiin dhibaato ma leh. Weli timeygaa cad. Waxaan rabaa horta ra-iisul wasaare waa kusoo dhaweynayaa, guddoomiyaha gobolka waa u mahad celinayaa qaabkan uu u qabtay shirkan, saraakiishan dhallinyarada ah ee suuro geliyey inay maanta magaalada xasishana aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay warka Jawhar hala raaco, saraakiishan sidii kuwii hore loo layacay yaan loo layicin, marka waxay qabteen way muuqataa. Waxaan rabaa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda waa naga nasiib badan yihiin. Annaga waagaan shaqaynaynay khawaarijta gurigaa noogula qarinayey, noolama sheegi jirin, laakiin maanta dadki waa bislaadeen, shabaabki waa jabeen. Qof kii guriga ku dhuunto dadkaa soo sheega waayo. Marka si sahlan ayay shaqada u heleen, aniga se si adagaan u qaban jirnay. Waxaa la rabaa dowladdani waa dadaashay, shabaabkii gadaal mogtahay bini aadamka waxaa la rabaa inuu wixii lasoo dhaafo uu soo xasuusto. Shabaabka awal waxay ahayd markaan hore kala dagaalamayno gadaalna way ka soo qoran jireen, laakiin maanta gadaalka waxba kama soo qoran karaan. Dadki yaa fahmay, dadki yaa nacay. Waxaa markhaati cad ka ah kaamerooyinka la dhejiyey oy beryoori diidayeen in dadku maanta ku geesinimo ka qaadeen ay say rabaan usoo jeesteen. Marka waxaan leenahay waxaa waaye nasiibka wanaagsan hesheen dhallinyarada iyo dowladda midnimo qaranay yaan dib loo dhigin. Maanta waxay noo taagan tahay webiga qarkiisa, inaan ku tuurno webiga keliya noo dhiman. Waxaa kaloo la rabaa oo aan leeyahay dowladduna inay xusuusato meesha shabaabka laga bixinayo maantay ee dhiigga badan ku baxay inaan dhaqso looga tegin, sababtoo ah waxaa looga adkaaday maanta waxaa waaye, waxaa la yidhi guushu waxay ku jirtaa 5 daqiiqo aad luga dhulku adkayso. Horta 5 daqiiqo aan adkayna keliya noo dhiman inaan nimankaas aan ka takhalusno. Waxaan leeyahay dee dad iga mudanaa joogo, Bashiiraa joogo, Sambaloshaa joogo, ninkii laba goor nabadsuguda soo maraa joogo. Ani hal maraan ba ahayn, asaa iga lahay, laakiin xoogaha daadaan ka weyn oo saasaa laygu siiyey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan quruxda badan leh oo maantay dowladdan soo bandhigtay inaan la dhayalsan, khaasatan kuwa hadda magaaladan Xamar xasiliyey ee la yidhahdo ciidanka xasilinta. Ciidanka xasilinta waxay qabteen 1000 jeer wax ka badan waxay dadku ay qaban jireen oo dhan. Laakiin haddii aan ayagana aan la tixgelin oo aan sharciga la barin, halka dhibaato jirta waxaa waaye kormeerkaa ku yaraan u malayna ayagana. Ciidanka waxaa la rabaa ninka askariga ah meesha taagan bini aadam waaye, wuu qaldami karaa. Haddaan habeenkii shan goor loo tegin oo maalintii lix goor loo tegin, waa lagu ilooboo leeyahay meeshana asagaa lahaanayo. Hadduu meesha lahaadana waa sidii la rabay, khawaarijina waa ka shaqaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladduna kormeerkaa badiso, saraakiishan dhalinyadana kormeerkaa badiyaano, guushana waa noo dhowdahay. Aad iyo aada umahadsantihiin. Waa maca salaam.